Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa maxabada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay qalbigeena ha geliyo. As'alu llaha biasmaa'ihi alxusnaa, as'alu allaha biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yarzuqana maxabata rasuuli.
Arrimaha iyo umuurta adduunyada loogu jacaylka badan yahoo saddex arrimood laga tiriyey, waxaan u jeedaa sideed arrimood laga tilmaamay, sideeddaa arrimaha adduunyo haddii laga doorto saddexdaa waa lagu halaagsamaya.
Ina alxamda lilah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول محبة المصطفى صلى الله عليه وسلم. وما أدراك ما هذه المحبة؟ إنها من أعظم أركان الإيمان التي لا يقوم إيمان عبد ولا يصح بدونها. محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم ركن من أركان إيماننا، فلا يصح إيمان عبد ولا تقوم له قائمة إلا بهذه المحبة النبوية. عباد الله، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم هو نعمة من أعظم النعم ومنة من أعظم المنن امتن الله بها على عباده، فقال سبحانه: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. عباد الله، بين الله سبحانه وتعالى في هذه الآية أن البعثة النبوية هي منة من أعظم المنن، فقد كانت الأمة قبلها في جاهلية جهلاء وفي ظلمات بعضها فوق بعض، حتى نور الله هذه الأمة ببعثة نبيها محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله، إن رسول الله محمدا صلى الله عليه وسلم رحيم بأمته ورؤوف بالمؤمنين.
Faqad qaala subxaanah: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Cibaad Allah, walaalayaal, waxaynu maanta ka hadli doonaa biidni illaahi jala jalaaluhu wa taqadasat asmaa'uh mowduuc aada iyo aada muhiim u ah. Waxaa mowduucaasi uu yahay jacaylka Nebi Muxamed calayhi afdalu asalaati wassalaam, almaxabatu annabawiya, oo ah rukni arkaanta iimaanku uu ku taagan yahay ka mid ah, oo addoonka iimaankiisu aanu ansaxayn ruknigaa la'aantii haddaanu rasuulka jeclaan sala allahu calayhi wasalam. Nebi Muxamed waa nicamka Ilaahay addoommadiisa ku galladaystay kuwa ugu waaweyn inuu Nebi Muxamed dhexdooda ka soo bixiyey. Ilaahay nicmadaas wuu ugu manno sheegtay addoommadiisa oo wuu uga soo halqabsaday fii suurati Aali Cimraan, oo Allah waxau uhi subxaanah: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay subxaanah addoommadiisa mu'miniinta ah wuu u nicmeeyo, wuu ku galladaystay gallad aada iyo aada u weyn markuu dhexdooda ka soo bixiyey rasuul iyaga ka mid ah oo ay garanayaan aslan wa faslan oon ku cusbayn, Muxamedun isaadiqu alamiin. Rasuulkaas Ilaahay waxa uu tilmaamay muhimaadka iyo waxa uu Ilaahay u soo bixiyey inuu la yimaado ku qumo. Oo Alla waxa uhi: yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim. Waxaa shaqooyinkiisa ugu waaweynaa ummadda dhexdooda uu ka qabanayo ugu horeeya in Ilaahay aayaadku ku soo dejiyo ummadda uu ku dul akhriyo, iyo inuu daahiriyo oo gaalnimada iyo shirkiga iyo xumaan oo dhan mujtamaca uu ka maydhuu ka nadiifiyo. Wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma, iyo inuu baro kitaabkiiyo sunnada. Kitaabkiiyo sunnadoo ummadda la baro oo loo taagnaado hadhiyo habeenba waa shaqadii Nebi Moxamed loo soo diray sala allahu calayhi wasalam. Cidda rasuulka raacdee rumaysee ku dayanasana waa shaqadooda ugu sharafta badan ee ay ku qumaan. Ilaahay waxau ihi: wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Waxay hore u ahaayeen kuwo hallaysan oon waxa weeyaan hanuunsanayn, laakiin waxaa lagu hanuuniyey bicsadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum. Mar kale Alla waxa uu yidhi: waxaa idiin yimid rasuul nafihiinna ka ahaado, idinka idinka mid ah oo aada garanaysaan oo in hebel hebel ah u taqaanaan. Casiizun calayhi maa canidtum, rasuulkaa waxa ku culus waxa idin dhibaya iyo mashaqadiinna. Xariisun calaykum, waxa uu ku dadaalayaa hanuunkiinna iyo hagaaggiinna. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniintana waa mid u tudhis badan oo u dabacsan oo u naxariisanaya. Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam waa ka raxmadda iyo naxariistaa Rabbi uu ku tilmaamay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay waxa uu ihi: Nebi Muxamed, Nebi Muxamedow, kuumaanaan soo dirin ilaa inaad naxariis iyo raxmad uunka iyo adduunka o dhan u tahay mooyaane. Waa naxariis ummadda loo soo diray. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ilaahay waxau ihi subxaanah: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatoo Rabbi kuugu nicmeeyey sababteeda ayaa dadka ugu dabacsanaatood u noqotay qof hayin oo layin oo dabacsan oo raxmad badan. Walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddii aad tahay mid qallafsan oo kakan oo dabci adag, Dadku waa kaa dareeri lahaayeen oo cidna kuguma soo hirateen oo kuguma soo hagaagteen. Cibaad Allah, hada anabiyu alkariim wa hada alrasuulu almustafa almujtabaa, waajib waxay nagu ah inaynu nafteenna iyo ubadkeenna iyo oorideenna iyo waladkeenna iyo waalidkeenba aynu ka jeclaano. Oo saxiixaynka waxaa ku sugan xadiidka Anas ibnu Maaligu warinayo inuu rasuulullaahi Muxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Waxau rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: midkiin rumayn maayo ilaa aan ahaado mid uu ka jecel yahay cid walba waalidkii dhalay iyo waladkuu dhalay iyo ummadda iyo dadka oo dhanba, ilaa aniga uu iga jeclaado. Idan haadihi almaxabatu annabawiya ma ansaxayso ilaa rasuulka cid walba isaga aad ka jeclaato ood ka hormariso. Cibaad Allah, maxaad ku garanaysaa inaad rasuulka jeceshahay? Waa inaad muraadkiisa muraad kasta ka hormarisood isaga mudnaanta siiso. Walaalayaal, waxaa Imaamu Lbukhaari saxiixiisa ku sugan xadiidka Cabdillaahi bnu Hishaam uu warinayo. Waxa uu yihi: kunna maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama wahuwa aakhidun biyadi Cumar bni Alkhadaab, faqaala lahu Cumar: ya rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kuli shayin ila min nafsi. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa waladii nafsii biyadih xataa akuuna axaba ilayka min nafsik. Faqaala lahu Cumar: ya rasuula Allah, wallahi la anta alaana axabu ilaya min nafsi. Lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alaana yaa Cumaru. Xadiidka Cabdillaahi bnu Hishaam uu warinayo waxa uu yihi: nabiga ayaanu la soconnay sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu nabigu gacanta haystay Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah. Markaasaa Cumar waxa uu yihi: rasuulkii Allow, wax walba waan kaa jecelahay naftayda mooyaane. Markaasaa rasuulku ku yidhi: Cumarow, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, ma ansaxayo iimaankaasi oo halkii la rabay ma gaadhayo ilaa xataa naftaada aniga aad iga jeclaato. Markaasuu waxa uu Cumar ku yidhi: rasuulkii Allow, wallaahi imika xataa naftayda waa kaa jecelahay. Markaasaa nebigu yidhi: alaana yaa Cumar, hadda ayaad gaadhay Cumarow halkii lagaa rabay. Walaalayaal, waxaa xadiidkaasi uu tilmaamayaa in jacaylka nebiga la jeclaanayaa aanu ansaxayn oo aanu sugmayn ilaa wax walba isaga aad ka jeclaato, xataa naftaada. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku yidhi fii kitaabihi alkariim: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waaswaajuhu ummahaatuhum. Allah waxa uu yidhi: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigu mu'miniinta waa uga mudan yaho, waa uga dhow yahay nafahooda. Haweenkiisuna waa haweenkii ooridii Nebi Muxamedihi, waa hooyooyinkii mu'miniinta oo waa ummahaatu lmu'miniin. Haadihi alaaya Ilaahay waxa uu ku tilmaamay nebigu inuu cid walba mu'miniinta ka xigo, xataa nafahooda. Waxaa kaloo Alla uu yihi jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wajihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa yaatiya allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Allah waxau ihi subxaanah: qul in kaana aabaa'ukum, hadday ahaadeen aabbayaashiin, Iyo inamadiinna iyo walaaladiin iyo xaasaskiinna iyo qaraabooyinkiinna iyo xoolahaa shaqaysateen iyo ganacsi inuu idinku fadhiisto ama idinku qiimo jabuu baaboo aada uga baqaysaan iyo guryo aada raalli ka tihiin oo aad jeceshihiin, sideeddaa arrimood hadday ahaadeen axabba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilih, kuwa xaggiinna looga jacayl badan yahood ka jeceshihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jidkiisa iyo diintiisoo loo dagaalamo. Macnaha sideeddaa arrimood haddaad saddexdaa ka jeceshihiin, waa Alle iyo rasuulkiisa iyo jihaadkiisa. Haddii arrinku sidaa yahay, fatarabbasuu, suga, waa goodi iyo hanjabaad, xataa yaatiya Allaahu biamrih, ilaa Ilaahay arrinkiisa la imanayo oo cuquubo iyo cadaab idinku soo degayo, iska suga. Wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ilaahayna subxaanah ma hanuuniyo qowmka ama qolada faasiqiinta ah ee daacada iyo diinta bannaanka uga baxda. Cibaad Allah, aayaddan Rabbi waxa uu ku tilmaamay arrimaha iyo umuurta adduunyada loogu jacaylka badan yahoo saddex arrimood laga tiriyey. Waxaan u jeedaa sideed arrimood laga tilmaamay, sideeddaa arrimaha adduunyo haddii laga doorto saddexdaa waa lagu halaagsamayaa. Oo ubadka iyo oorida iyo amwaasha, ganacsiga iyo guryaha, waxa weeyaan waxyaabaha adduunyada la xidhiidha oo dhan oo kuwoodii ugu muhiimsanaa tusaale ahaan laynoogu tilmaamay, kolka aakhiro iyo Ilaahay laga doorto ummadda waxaa hanti u ah ee sugayaa waa halaag, ciyaadan billaah. Waa halkay culimmada qaar ka yidhaahdeen ummaddu waxay dullowday oo ay hoos u dhacday cindamaa fadaluu thamaaniyata cala athalaatha, markay sideeddaa suuratu Towba lagu tilmaamay saddexdaa arrimood ka hormariyeen ee ay ka jeclaadeen. Waajibku markaa waxa uu yahay in Alla iyo rasuulkiisa iyo diintiisa wax walba laga jeclaado oo laga hormariyo si ay ummaddu u guulaysato oo wanaagga iyo khayrka ay u gaadho. Wa astaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad Allah, habata fi saxiixayni min xadiidi Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu waardaah ana rajula sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama faqaal: mata asaaca? Faqaala: waylak, maada acdadta laha? Qaala: maa acdadtu laha ila anii uxibu Allaha warasuulah. Qaala: anta maca man axbabta. Xadiidkaas saxiixa waxaa ku sugan in rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin u yimid, markaasuu ku yidhi: rasuulkii Allow, waa goorma saacaddii qiyaame dhicitaankeedu? Nebigu waxa uu ku yidhi: oo maxaad u diyaar garaysatee kaa horeeya ee aada ugu ordasaa? Wuxuu yidhi: rasuulkii Allow, waxba uma diyaarsan, laakiin Ilaah iyo rasuulkiisaan jeclahay. Nebigu waxa uu ku yidhi: anta maca man axbabta, waxaad la mactahoo meel lagaala soo bixin ciddaad jeclaatay hadday kaa dhab tahay. Dee Alla iyo rasuulkiisa iyo dadkii wanaagsanaa ninka jeclaaday waa maca rasuulillaah, maqaam sare weeyi. Wuxuu yidhi Anas ibnu Malik radia allahu canhu wa ardaah, oo raawiga xadiidkan warinaya ah: famaa ra'aytu lmuslimiina farixuu bishayin bacda alislaam faraxahum bihada alxadiid. Wuxuu Anas yidhi: weligay ma arag muslimiintoo ugu farxay islaamka dabadii siday ugu farxeen xadiidka ah. Waayo, liannahum yuxibuuna Allaha warasuulah, waayo waxay ahaayeen dad jecel Alle iyo rasuulkiisa. Kol haddii ciddii Alle iyo rasuulkiisa jecel ay tahay maca man axabba, dee waa guulaysteenoo guushii waa gaadheen. Anas waxa uu yidhi: fa ana uxibu Allaha warasuulahu wa Abaa Bakrin wa Cumar wa arjuu an akuuna macahum wain lam acmal biacmaalihim. Waxaa Anas uu yidhi: Aniguna waxaan jeclahay Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam iyo Abuubakar iyo Cumar, waxaanan jeclahay macooda inaan ahaado walow camalkoodiiba yaanan qabane, waayo dee almar'u maca man axabba. Walaalayaal, hanii'an liman axaba Allaha wa rasuulah. Waxa wanaag iyo guul iyo sharafi u soo hoyatay ruuxa si dhaba u jeclaada Alle iyo rasuulkiisa. Saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidka Anasu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: halaathun man kuna fiih wajada bihina xalaawata aliimaan, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu allahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Wuxuu rasuulkeena suuban yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: saddex arrimood ruuxa laga hele ku tilmaanaada wuxuu ku mutaysanayaa, uu ku helayaa iimaanka macaankiisa inuu dhandhamiyo oo u gaadho. Waayo iimaanka iyo daacadu waxay leedahay macaan ruuxa dhandhamiyo aanu ka go'ayn. Macaanka iimaanka waxa gaadhaya oo dhandhaminaya oo hoos ugu dhaadhacaya dhuuxiisa ruuxa saddexdaa arrimood laga helo. Kow, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, in Ilaah iyo rasuulkiisu ay ahaadaan mid uu ka jecel yahay wax kastoo ka soo hadhay. Wax walba waa inuu ka hormariyo maxabat Allaahi wa rasuulih. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, ruuxana waa inuu u jeclaado isagoon u jeclaanayn Ilaahay dartii mooyaane dan kale. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu allaahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Gaalnimo inuu dib ugu noqdo waa inuu u naco markii Alla ka badbaadiyey dabadeed, siduu u nacayo dab ololaya in bartanka loogu tuuro. Gaalnimada mithaalunbaa loogu soo qaatay qofkii gaalnimo ahaayee Rabbi ka soo badbaadiyey. Waxaa la mid ah qofka isagoo muslim ah laakiin macaasida iyo dembiga dabarka ku goosta ee wax walba sameeyey ee laakiin Ilaahay ka soo hanuuniyey ee ka soo noqday. Muslimkaa caasiga ahaa ee macsiyada ka soo noqday dembigii inuu dib ugu laabto waa inuu u naco siduu u nacayo dab ololayuu arkaya in bartanka loogu tuuro. Cibaad Allah, waxaan khudbaddeenna ku soo khatimayaa xadiidka Imaamu Muslim uu soo saaray, Abu Hurayrana uu warinayo, ee rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina min ashaddi ummatii lii xubban naasan yakuunuuna bacdii yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalih. Nebi Moxamed wuxuu yihi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh: ummadayda waxa iigu kalgacal iyo jacayl badan dad dabaday iman doona oo midkood jecel yahay inuu waxa weeyaan aragtidayda ku furtuu ku bixiyo ehelkiisa iyo amwaashiisaba. Waxaa midkood tamaniyayaa inuu i arko oo aragtidayda uu siisto ehel iyo amwaal wuxuu haystaba, hal mar aniga indhaha inuu iga qaado. Allahuma ajcalna min haaulaa, narjuu an nakuuna min haaulaa. Waxaan rajaynaynaa inaan kuwaa ka mid nahay. Nuxibu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam. Cibaad Allah, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa maxabada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay qalbiganaa geliyo. As'alu llaha biasmaa'ihi alxusna, as'alu allaha biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yarzuqana maxabata rasuuli. As'alu allaha biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yarzuqana Xubahu wa xuba nabiyihi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa magacaantiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa sare, Ilaahay inuu inagu arsaaqo kalgacalka Nebi Muxamed oo dhab ah. Ilaahay inagu arsaaqo. Allaahuma arzuqna, allaahuma arzuq, allaahuma arzuqnaa xuba Muxamedin sala allahu alay wasalam. Allahuma arzuq xub, allaahuma arzuqnaa xuba Muxamedin, allaahuma arzuqnaa xuba Muxamed, allaahuma arzuqnaa xuba Muxamedin sala allahu alayh wasalam, sala allahu alayh wasalam. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibraahim inaka xamiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Calaamadda xubbigana jimcaha dambe in sha Allah.